Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya ciidamada Somaliland oo saakay howlgalkii ugu cuslaa ka sameynaya gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyo saraakiisha ciidamada huwanta SSC oo saakay ka baxsaday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool kadib markii ay gacanta ku dhigi rabeen ciidamada Somaliland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo guux ku aadan in ciidamadan ay ka baxayaan magaaladaas. Waxaan eegi doonaa kulamo markaasi u soconaya odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante oo kusoo idlaaday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool kadib markii la sheegay in laysku fahmi waayo kulamadaas. Qaar ka mid a garaadada oo lagu soo waramayo in ay go'aan ku gaareen in ay ka baxaan nidaamka iyo mashruuca SSC, waxaana la filayaa in ay ku biiraan dhanka iyo Somaliland, iyada oo jab xoogan ay la kulmi doonaan ciidamada huwanta SSC. Waxaan eegi doonaa khasaaraha ka dhashay iyo jabka xoogan ee lagu gaarsiiyey ciidamada huwanta SSC howlgalka ay sameeyeen ciidamada Somaliland, iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidamada huwanta SSC oo saakay ku dhumaalaysanaya deegaano miya oo ku yaala duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Daafurka wararka wuxuu idiin soo gudbin doonaa xogo xasaasiya oo ku saabsan xaaladda guud ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa khasaaraha ugu badan ee ciidamadaasi lagu gaarsiiyey howlgalkii ay sameeyeen ciidamada Somaliland, iyo war lama filaana oo kasoo baxay garaadada beesha waa beesha Dhulbahante, kuwaasi oo tilmaamaya in markaasi xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool mar qura ay isbedeshay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan ku eegi doonaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Ciidamada Somaliland ayaa howlgalkii ugu cuslaa abid waxa ay ka sameeyeen duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Howlgalkan ayaa si gaara waxa uga dhacay deegaanada miyiga ee dhacaduleedka magaaladaasi, si gaara deegaanada buuraleyda gobolka Sool, waxaana howlgalkan hogaaminaya qaar ka mid a saraakiisha ciidamada militariga Somaliland. Si gaara militariga waxay tilmaamayaan in howlgalkan ay ku beegsanayeen saldhigyo ciidamada huwanta SSC ay muddooyinkii dambe ka samaysteen deegaanada dhaca buuraleyda gobolka Sool, halkaas oo in dhowaalaba ay ku dhuumaalaysanayeen ciidamada Somaliland. Iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee ka mid a ciidamada Somaliland ayaa howlgalkan ujeedkoodu waxa ay ku sheegeen in uu ahaa beegsiga saraakiisha iyo ciidamada kala duwan ee huwanta SSC, kuwaas oo in muddaaba ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Si gaara ciidamo iyo saraakiil la sheegay in markaasi ay ka mid yihiin ciidamada sida gaarka u tababaran ee tababarka, saanada ciidan iyo dhaqaalahaba uu ku bixiyo dalka quwadda weyn ee Maraykanka ee magacoodu loo soo gaabiyo BSF ayaa waxay ku jiraan buuraleyda gobolka Sool. Waa deegaana aan sidaa uga fogeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan waxay sheegeen in ilaa iyo hadda ay gacanta kusoo dhigeen gaadiid dagaal oo looga cararay saldhigyadii ay saaki howlgallada ka sameeyeen. Gaadiidkan ayaa waxay isugu jiraan gaariga nuuca Soomaalidu ay u taqaano BG iyo kuwa markaasi dagaalka ee Cabdibilaha sida dubaabaadka oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada Somaliland. Muddooyinkii u dambeeya howlgalladu ay sameynayaan ciidamada Somaliland ayaa sii kordhayay, waxaana ciidamadu ay ku sii siqayeen qeybo kale oo ka mid ah duleedka iyo gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaas oo tilmaamaya in magaaladaasi xilliganba ay gacanta Somaliland dib ugu soo laabanayso. Magaalada xaruntu waa gobolka Sool ee Laascaanood muddooyinkii u dambeeyey waxa ay ahayd magaalo markaasi xaaladeedu aan caadi ahayn marka loo eego ciidamada Somaliland iyo kuwa huwanta SSC oo marba mid isku bedelaya. Markan Laascaanood waa laiskala tegay oo waxa ciidamadu ay isku baacsanayaan qeybo ka mid a buuraleyda duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo ciidamadu ay si weyn isugu baacsanayaan. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan oo ka mid a saraakiisha da'yarta ee dhowaanba laga keenay dalka Itoobiya, kuwaas oo tababar khibradiisu sareeya kusoo qaatay, ayaa waxaa la tibaaxayaa inay yihiin kuwa saakay howlgalkii ugu cuslaa oo ahaa midkii ugu horeeya fuliyey. Saraakiishan waa kuwo si gaara u tababaran, waxaana loo tababaray keliya sidii ay u beegsan lahaayeen xubnaha la doonayo oo sida weyn loo baadigoobayo. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada huwanta SSC waxaa sidoo kale raadinaya oo dhaqaalo badan ku bixinaya sirdoonada dalalka Itoobiya, Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska, kuwaasi oo sheegay haddii gacanta lagu soo dhigo in malaayiin dollar ay ku bixinayaan.
Saraakiisha la farmuuqay waxaa ka mid ah Cabdimadoobe oo ka mid ah saraakiisha ciidamada huwanta SSC, iyo sargaal kale oo isaguna lagu magacaabo Taliye Nuuryare, iyo sidoo kale sargaal kale oo aan magaciisa la xusin balse ka mid ah saraakiisha wantedka oo ay raadinayaan sirdoonada dalalkaasi aan soo sheegay. Si kastaba, ciidamada Somaliland kuwa sida gaarka u tababaran ee ka mid ah ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, howlgalkan waxa uu ahaa mid culus oo ay ku baagsanayeen ama ay ku baacsanayeen ciidamada huwanta SSC. Saraakiisha qaybtood oo aan la xiriirnay waxay noo xaqiijiyeen in gaadiidka ay usoo gudbiyeen xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana ay inoo xaqiijiyeen in saraakiishu ay ku daba joogaan, sidoo kalena ay gacanta kusoo dhigi rabaan. Sarkaal ka mid ah oo si gaara ula hadlay Daafurka Wararka ayaa waxa uu sheegay in siyaasiyiin caana oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland in ay ku dhuumaalaysanayeen buuraleyda duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo in dhawaalaba ay ku sugnaayeen. Balse sarkaalkan waxa uu tilmaamay in gobolkoodu uu soo dhacay oo markan iyagu ay gacanta ku dhigi rabaan. Waxaa sidoo kale uu sheegayaa in buuraleydaasi ay ku jiraan xubno kale oo ajaaniiba, kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyey keenaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool rasaasta, gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa la sheegay laba xubnood oo kasoo kala jeeda dalalka Yemen iyo sidoo kale Syria inay ku sugan yihiin buuraleyda dhacda ee duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo in dhawaalaba ay ku dhuumaalaysanayeen. Xubnahan waxaa la sheegay in sidoo kale ay tilmaamayaan inay yihiin xubnaha u cilad bixinaya markii ay ka halaabaan qoryaha iyo sidoo kale gaadiidka intuba. Ciidamadan huwanta SSC gobolkoodu waa uu soo dhacay oo godadkooda waxa uga daba tegaya ciidamo si gaara u tababaran oo ka mid ah ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo iyagu si gaara u beegsanaya. Haddaba dadka sida weyn u falanqeeya arrimaha siyaasadda, muddooyinkii u dambeeyena indhaha ku hayay xaaladda cakiran ee ka taagan magaaladan xaruntu waa gobolka Sool, ayaa waxay sheegayaan in Laascaanood xaaladeedu aysan sidan kusii socon karin. Waxaana ay tilmaamayaan in xubno siyaasiyiin ah iyo sidoo kale ganacsato oo iyaguba dhaqaalo doon ah in markaasi xaaladda ay kasii dareen. Xubno ajaaniiba ayaa ku qulqulaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaas oo iyaguna dhaqaale ka sameynaya xiisadda ka taagan magaaladaasi ee u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa huwanta SSC. Laascaanood in dhawaalaba waxay ahayd magaalo markaasi ay ku loolamayaan hogaankeeda iyo sidii loola wareegi lahaa ciidamada Somaliland iyo kuwa huwanta SSC, balse lama oga xaaladda magaaladaasi sida ay ku soo idlaan doonto. Ilo xogaala waxay sheegayaan in gaadiidka dagaalka oo markaasi isugu jira nuuca ee markaasi ciidamadu ay ku qaataan saanada ciidan, raashiinka iyo kuwa dagaalka intuba ay arkayeen iyada oo ciidamada Somaliland ay gacanta ku dhigeen, welibana ay u sii wadaan xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Guud ahaan warkani waa nagintaa. Wixii xogay macluumaada kan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee nala socda.